Qadaadweyney qadaadweyn ha markay qaadeen ninkada qubaysaay qadaadweyn ha markay qaadeen qalabka ruxaysaay qadaadweyn hey markay qaadeen qarqarka dhigaysay qadaadweyn alqadaadulmaca alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, xabaroo qaxday baan la yaabay, qayladaa baxday baan la yaabay, kurada armaajaan la yaabay. Qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn hey markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad alqadaadulmaca alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, cambulo qiiqdaan la yaabay, qiiq iyo naqas baan la yaabay, alaab hig jiraan la yaabay. Qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadee qarqar ka dhigaysay qadaad weyn hey markay qaadee qalab qiiq iyo naqas baan la yaabay, alaab hig jiraan la yaabay. Qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadee qarqar ka dhigaysay qadaad weyn hey markay qaadee qalabka ruuxaysay alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, qoonkaa qaxay baan la yaabay, qamaaciir jabtay baan la yaabay. Qadaad weyn baan la yaabay, khuryaqiiq baan la yaabo, odayga qufacaan la yaabay. Ya qadaadul alqadaadul maca alqadaadaynay qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadee qarqar ka dhigaysay qadaad weyn hey markay qaadee qalabka ruuxaysay alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, qoonkaa qaxay baan la yaabay, qamaaciir jabtay baan la yaabay. Qadaad weyn baan la yaabay, khuryaqiiq baan la yaabo, odayga qufacaan la yaabay. Ya qadaad Alqadaadul maca alqadaadaynay qadaadu alqadaadul maca alqadaadaynay qadaad alqadaadul maca markay qaadee qalabka ruuxaysay alqadaad.
Kuqashaa calaykum salaam.
Qadaad weyn baan la yaabay, baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadee qarqar ka dhigaysay qadaad weyn hey markay qaadee qalabka ruuxaysay alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, markay qaadee qarqar ka dhigaysay qadaad weyn hey markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad alqadaadul maca alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, cambulo qiiqdaan la yaabay, qiiq iyo naqas baan la yaabay, alaab hig jiraan la yaabay. Qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadee qarqar ka dhigaysay qadaad weyn hey markay qaadee qalabka ruuxaysay alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, qoonkaa qaxay baan la yaabay, qamaaciir jabtay baan la yaabay. Qadaad weyn baan la yaabay, khuryaqiiq baan la yaabo, odayga qufacaan la yaabay. Ya qadaadul alqadaadul maca alqadaadaynay qadaadu alqadaadul maca alqadaadaynay qadaad.
Alqadaadul maca alqadaadayn. Qadaad weyn baan la yaabay, qiq iyo orod baan la yaabay, quq iyo quuq baan la yaabo. Yaa qadaadul, yaa qadaadul, yaa qadaadul, alqadaadul maca alqadaadayn. Qadaad weyn baan la yaabay, cambulo qiiqdaan la yaabay, qiq iyo naqas baan la yaabo, iyo quuq baan la yaabay. Yaa qadaadul, yaa qadaadul, yaa qadaadul. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsanay lahaantiiba meel kasta aad i daawadayaal aad joogtaan. Waxaan dhammaantiinba idinka mahad celinayaa sidaad waktigiina qaaliga ah iyo aad iigu hurtaan, aad ii ixtiraamtaan, ii daawataan. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa amaan halkan ugu mahad celinaya hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maca alqadaad alqadaad, maca alduriyat alduriya. Marka Waan idin mahadnaqayaa. Waxaan kaloo oo aan doonaya inaan aada halkan uga mahadnaqo dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, duriyadda Jabuuti. Waa duriyadaan jecelahay, waa duriyadan caawa aada iyo aad iyo aada u wada salaamayo. Madaxweyne aabba Ismaaciil Cumar Geelle, maamada Khadra Maxamuud Xayd, dhammaan dadka reer Jabuuti waanu salaamayna iyagana. Intaan markaan kaga gudbo, su-aalo badan baa laysoo weydiinayay. Horta niman yahow, ruweydow, calaykum asalaam. Horta caawa waan caawa karbaash baa dhacaya, laakiin in yar baan ka yaro horraysiinaya. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga, Ilaahay raalli ha ka ahaado, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, aabba Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, marwooyinka ama hooyooyinka dalka aad baan u salaamaya. Bacda salaan, dadku waxay isweydiiyaan, warshaarka aabba Muuse ii soo iibiyeydii run baa la mooday. War anigu Muuse Bixi hanti ima siiyo, xoolana ima siiyo, imaba yaqaano aniga, laakiin waan jecelahay, waa madaxweynahaygiio. Inaan madaxweynahayga jeclaadaa dembi ma aha. Weligay nin siyaasiya $1 uu leeyahay ma cunin, Ilaahay bay iga tahay. Nolosheeda la ima soo sheegto nin siyaasiya koob shaaha maalin ima shubin inta Somaliland jirtay. Dad baa maanta waxay la wareegaalaysanayaan ninkan Jineer Amiir la yidhaahdo, Muuse Biixi ina Sacad Muuse buu qaba. Oo wanaagsanaan lahayd ba ina Sacad Muuse inaan qabo. Ifan qaadhaankii aan ururinayo waxaad ka dhigteen qabiil baad ka dhigteen, laakiin anigu qabiil meehi, qaran baan ah. Qaadhaankii qabiil baad ka dhigteen, qaadhaankii laftiisii si kalead ka dhigteen, laakiin anigu waxaan ahay nin qaran baan ahay. Qaadhaankan ururinayay reeruma ururinaynin, dhalinyaro reer Somalilandna baan u ururinayey. Laakiin feedbackii aan idinka helay xaqiiqatan waxa aad aan garab uga helay dadkii xumaanta la wareegayey, nacaybka la wareegayay dadka Somaliland baa waxaan ka helay feedback aada u qurux badan. Heer waxaa la gaadhay gabadh baa habeen dhaweed la soo hadashay halkan, inaad maqlayseen fidiyoyadeeda dib u raaca. Gabadhu Somaliland darad bay ahayd sida ii sheegtay. Salaamu calaykum markay ugu tiri bay nin qadaadweyne ii dhiibtay. Walaal, caawimaanu doonaynaa inaanu ku darsanno, nin qadaadweyne bay ii dhiibtay. Oo maxaad haddaad caawimo bixinaysa ninka qadaadweyne aniga igala doonaysa? Abo, asalaamu calaykum kula, war waxba kaagama baahnayn, noo dhig telefonkan ku dhitay. War dembi maaha dee taas. Iyadoo gabadh reer Somaliland oo dadkeedii iyo ilmaadiradeed la caawinay, siday ninkii qadaadweynta qaba aniga igu dhiibta? Waaba qadaadweyne ya. Yani waxa weeye waa wax lala yaabaa dee. Dadka noocaas oo kale ah baa dunida ku nool. Odayaal waaweyn baa imanka maqaaxiyaha ku dhaarta inaan anigu gabadheedu ay Muuse Bixi in adeertii tahay, hooyadeeda ay tahay gabadh reer Axmeda oo Nuux Ismaaciila. Yacni Ilaahay ay siiyo naagba ma hayamaan furaash cidlaa baan kaligay seexdaayo, aniga laba libaaxa dhalay baa dhinacyadaa iska kala galle. Waad waalantihiini, waad noo saadiseen. Way iska iman doontaa inantaa boqortooyada Subeeriyaduna waa iman doontaa, waa inan reer Somaliland. Taa markaan ka gudbo, dee waana inan adeertooya gayaankayga ceeb idin cay idin cay ayaad idinku ka dhigaysaan, laakiin cay ma aha. Muuse Biixina aniga wallahi weligay ma salaamin, imuu salaamin, ismaanaan arkin. Burco isagoo hudheelkaa jooga ayaan anigu halkaa marayey, isagoo halkaa marayaan halkaa marayey. Kuma mashquulayno, nin ku mashquulo madaxda ma ahayn, nin weligiiba muwaadina baan ahaa. Muuse Biixi wallahi askartiisaan la fadhiisan jiray marka lagu soo dhaweeyo. Berigii dhawaadaan dalka joogay iskaafkiisa ayaan la fadhiisan jiray oo u yeedhi jiray marka kuwa ilaalinaya mooye kuwa kale. Weli isma hortaagin calashaan dusha dee waan arkaya soo dhaweyntiisa. Mar haddaan muuqaalkiisa isha arko intaas igu filanoo ishu way ii bugsataa, araggiisa ishu iigu bugsataa. Ama isaga ha noqdo, ama Siilaanyo ha noqdo, ama Axmed Mire ha noqdo, ama mujaahid kasta ha noqdo, aniga ishu maalintaas ii buuxsantaa aan arko, intaasaana wax iigu filan. Ee ragga la wareegaalaysanaya Muuse lacag siiyey, Siduu u jacaylka intan leeg maaha, waa lacag baa ninkan ka hadlaysa, ninkan lacag buu ku difaaca. War walla iga tubilaigata, $1 weligay dowladda ima siinin, Ilaahay bay iga tahay. Dafya darin waa buuxa, Ilaahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awlaad waan buuxa, hanti waan buuxa, caafimaad waan buuxa, shanteeda waqtina waa tukada, waxba igama maqna. Markaa hayguu daalina, anigu qaran baan ahay, qaran baan ahay. Midh kalean doonaya inaan idin sheego, war raggii reer Somaliland oo dhibaatayda ku dhacday, ragga reer Somaliland ee qurbaha joogow, ilmaada rayaalo, dumarka ha furina. Dumarkii aad furteen horta qarniga soo socda dalkeennii qadaad weyn baa qabsanaysa. Waxaan aabba Muuse Bixi ka codsanaya oo aan dowladda ka codsanaya, aabba madaxweyne, dumarkii Isaaqu furay, gabadhii laba dhashay, gabadhii mid dhashay, gabadhii saddex dhashay, waxaa dib ka wada guursaday qadaadweyn. Dee ila qadaadweynta dee dalkii joogtaa waa reer waajidoo, gabadh reer Somaliland guursan mayse oo waa aboobay ku odhanaysaa. Laakiin dumarkii qurbaha joogay waa wada guursadeen markii la wada furay. Dabadeetana gabadh waliba laba duuf duuf iyo laba 11 11 uu halkaa u wada saaran yaho qadaadweyn oo 11 gudabadhadhagege, waa gabadh British oo reer Somaliland, laba halkaasoo madowgana Ilaahay yaab ku keenayo bahalkaa wey bay gabadh waliba wadataa. Dabadeetana imanka iyagiiba ka dhex dhacday, waxay ku leeyahay ninka Injineer Amiir la yidhaahdo muxuu qaaraan ururiya qadaadweyntii raggii la qabay soo ka nagu diraya. Naar waxba idinkama baahnin idinku. Waxaan dowladda ka codsanayaa Somaliland ha la keeno xeerkii dhigayay gabadha reer Somaliland maalintii nin qadaadweyne guursato in ay dhalashadeedii weyday, aabaheedna aanu iyada carruurta, laakiin ay u dhashay ninkii hore ee reer Somaliland, carruurtaasi ay dhalasho leeyihiin, iyadana waa in laga mamnuuca dhalashada. Waa codsi weeyaan, because qurbihii balaaya ka dhacday, nimankii qadaadweynta ahaa camal kaleba ma hayaana, dumarkii la furay ee reer Somaliland bay daba socdaan. Soomaad garan? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waddan la yidhahdo imanka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo adduunkan Yurubtan, dumar wixii joogay alqadaad alqadaad tii imanka ilaahde salaamu calaykum, libaax libaax dhalay, 2 saacadood kadib hooyaha yaaba. War maxay hays haddaan cayaha dumarka reer Somaliland ii soo dhigayaan, haddaan halkaa idiin soo dhigo, Ilahay ba yaab idin keenayay. Waxaas waa qadaad weyn. Dumarka reer Somalilandow, dumarka reer Somalilandow, na wallaahi bilaahi qadaad weyn anaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi jameekiyaankaa ka dhow, Ilaahay baa iga og, jameekiyaankaa ka dhow. Waxa weeye wuxuu ku diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamka ayuu dhinac kaga dhaafinaya ninka qadaadweynta. War dhaqan ma leh, war xididnimo ma yaqaano, war dhaqan ma leh, war akhlaaq ma leh, war karaamo ma leh, war cisi ma leh, war sharaf ma leh. Maxaa lagula xididaya? Bal waa kan ii sheega. Halkan buu soo fadhiisanaya, abo inan Isaaqan qabaano nacallaa waxaa tahay yaabahaaba ku yaala quranya quran ku dhalana. Abo gabadheedu gabadh wanaagsan waay, waariyaahe, miyaanad xishoonay haddii gabadhaadu ay Isaaq? Abo anu gabadh Samaron aan qabano, waar aamu duli. Abo gabadheedu gabadh Ciisa waayo, Somaliland dare waaye, waariyaahe. Abo gabadheedu gabadh Dhulbahantaa waaye, waariyaahe. Abo gabadheedu gabadh Warsangeliya waaye, waariyaahe. Maxaa kaa qabtan yacni? Bal waayo haddaad ina naga qabto, dee dhaqankii hore aanu lahayn inaad kaa ka wareegto, naga xishoto, dhinacaa martaabay hayd. War waxaana dhaqan male dee. Sodadii halkan fadhidu, abaayo heblaayo shukumaanka i keenno, hayaay, halkadaa kada waa sodadii, wallaahi bay ka tahay. War dee waxaan isku dhaqan noqon mayno de. Abaayo dhuusahay haysano yaa waa islaantii sodohay halkan bay fadhidaa. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaa wax ka dhaqan xun, dhaqan ma leh oo karaamo ma leh oo si casarka cambuulo laga dhergiya mise sodohdii iyo sodogii iyo inantii iyo inankiiba dhuusa laysu cabaysanaya brra drra. Caawa waxaa lagu shirbayaa tii baa alaabta Nuclearka tii aada ku ridi weyda waa shir qadadweyniyo qadadweyne hayaa, waa shir adar sheer garaya. Intaasaan kaga gudbayaa. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa aabba Muuse Biixi in lasoo saaro xeerka dhigaya dadka ajinabiga. Soomaalidu waa ajinabi, qadaadweyn ajinabi bay ka yihiin Somaliland, hablahoodana ma guursan karaan oo ajinabi bay ka yihiin. Marka dadka dowladda waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo helo xeerkii dadkan ay dhalashooda ku waayeen. Dumarka reer Somaliland ee iminka qurbaa jooga guursanayowna, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inaydan xitaa ilmihiina Somaliland kasoo dejinayn. Wallaahi waa anigaa idin dhaartay. Naag walayba u dhalla, cadowga iyaga dhal, kii madaxa naga toogan lahaa dhal. Ila maanta dumarka reer Somalilandow, eega social media, mayd maxaa ugu dambeeya baa la yidhi kaala sii sido. Guruucdii aad ay dhaleen naagaha reer Somaliland weeye waxaa maanta social media haysta, waa guruucdii weeyaan. Idinku xalaal baad ku dhasheen, laakiin guruuc bay noqdeen, because dadkii dhalay baan dad saxa ahayn. Haddaad idinku sax ahaydeen, dadkan dadkii dhalay sax ma ahayn. Asal ahaantii dadkani meesha idinkaga yimaadeen ama raggii idinka dhalay xalaal maysan ahayn. Hadday xalaal ahaan lahaayeen, anigu maanta abtiyaal baan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, dhimashaan ka xiga abtiyaasha in lasoo qaado, dhimashaan ka xiga, Ilaahay baan ku dhaartay, dhimashaan ka xiga abtiyaasha in lasoo qaado. Dee because waa kaa ibnu xalaalku. Bal orda eega, waa mid inan Isaaqa qaba, inan Samaroona qaba, inan Dhulbahantaa qaba, inan Warsangelaya qaba, inan Gabooyaa qaba. Orda eega, Duqbilow waayo naag Isaaquu qaba, Malyun waayo carruur Isaaq. Bal waxaana ordo eega, Ibraahim yaa dhalay Isaaq, kanina Cali Jawhar yaa dhalay Isaaq. War waxan yaa dhalay? War waxan Isaaq baa wada dhalay, Samaroon baa dhashay, Warsangeli baa dhalay, Dhulbahantaa dhalay, dadkii reer Somaliland baa dhalay. Waa dee markaa idinku xalaal baad ahaydeenoo waa laydin garanayaa. Bal raggan idin guursaday yaad u taqaanaa horta ee ubadka idinka dhalay? Daahir Calasow miidhan baad dhalaysaane, Dameer Cabaadow miidhan baad dhalaysaane, horta yaad u raacdaa? Wuxuu ihi horta adigu yaa tahay? Ma dharkii ninkaaga igu harowsanaysaa? Hunoy, horta adigu yaa tahay? Na horta ninkan nin kala dhaqaaq na buuggan buu idin googoostaa, buugaagtan buu jarjaranayaa, markaasuu jeebka kusoo guranaya. Abba anu shirkadaan u shaqeeyaano beerka dhex yaalla waa buuggaasoo la jarjaray weeyaan. Maxaa horteeda ka qaldan? Xaggaad u socota? Waar yaale, war xaggaa loo socda, war horta xaggaa loo socda. Reer Xamarkii oo dhan ninkan garhka weyn leh habaarkay soo habaarayaan. Ilahay bay waar yaadheen, ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Maxaad igu habaartaan? Ma idinkaa iba yaqaanba? Maxaad igu habaartaan? Idinmaba sheega dee. Anugu idinma caayo, wuxuun baan sheegaa. Anigu waxaa la yidhahdaa Master Amiir Runsheeg baa la yidhahdaa. Anigu wuxuun baan sheegaa, wax xaqiiqaa baan sheegaa. Soma fahmi? Waxa weeye haddaba, war dumarkanow, dumarow, dumarka reer Somalilandow, maanta abiyus baa idinku dhacay, dhibaata waxaad ka sii daran tahay ragga reer Somaliland. Idinku laftiinu waad ka sii liidataan. De gabadh kasta ood wax ka dhasheen oo dhaqanka reer Somaliland baratay waa tahayna wada caaysa intay ubadkeenina halkaa la soo ceebta ubadkeenna haysatana bal eega. Ya marka waxa weeyaan, war waxaana dhaqan ma aha. Dadkan xeer ha laga soo saaro. Dee waa Habar Jeclo Jabuutiyaane, waa gabadh Habar Jeclo Jabuutiyaane gabadhiisu. Miyaad aragteen goormaa idinku dambaysa Dhuqbilo? Dhuqbilo gabadh Habar Jeclaa saddex ciyaala u dhashay oo Jabuuti ku dhalatay, waa neeris gabadhiisu. Af Soomaaliga xitaa dadka subaxdii shaqay gashay, carruurta isagaa qaado geeya iskuulka, maqaaxi iskuulka u dhowna saasuu taagayo, koob buu hayaayo, gaari diriifiliyo hayaa, dawooyinka ku qaada, marba qof xanuunsanaya gaadhiga dawada ugu geeya.
Waa wallahi, waa wallahi. Mar bay gabadhiisu mar bay qabsatay ku tiri, "Warniyow, waxaa lay sheegay inaad cad maya siyaasadda Soomaaliya ka hadlaa," buuri. Profilkiisoo dhan baan imika haya, maca ciyaalkiisaan haya, maca sawirada carruurtiisaan haya. War waxaanan hayn ma jiro. Magaca Ilaahay, magaca Ilahay, gabadh Habar Jeclaabuu qaba, Maraykanka ku kortay, Jabuuti intay ku dhalatay, Maraykan la keenay. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og. Ninka sidaa inoo caayaya gabadh Habar Jeclaabuu qaba. Ninka tabtaa maalin walba madaxdeena u caayaya gabadh Habar Jeclaabuu qaba, oo aabihii gabadha aabaheed iyo hooyadeedba Maraykan bay joogaan. Oo wallaahi war waa layga dhaadhicin waaya ilaa iyo anigu aan xaqiiqa u soo ogaaday. Soomaad garan? Waxa weeye kanana ka hawlgalay, idinku iska daayay, kanana ka adeegtay. Kani waa Kukuyo. Ilaahayga, Ilaahayga waa taan seega. Ninka maanta sidaa idiin caayaya ya inaan Habar Jeclaa oo wallaahi inantaa biilisa. Habeen ma shaqaysta, habeen iyadaa shaqaysa, iyadaa biilisa, iyadaa gaadhiga u iibisay. War lacagtii inantay, xooggii inanteenna ayaanu lagu dhalaa, innagana uu inagu caaya. That's a problem. Hableheenna waa kuwa, hableheenna waa kuwa. Maanta London group group baa laysu qabsaday. Ninkii Amiir Rusheeg la yidhahdaa qadaadweyntii soo kala caayaya, maxaanu dadka caawinaabay istaagay. Naayaare, haddii qadaadweyntiina aad lacagta ka soo qaadayseen waa xaaraan waxaad qadaadweynta ka soo qaataan. Haddaad Somaliland dar ahaan kusoo bixinayseen oo aad qaadhaanka dadka Somaliland aad ka qayb gelinayseen, taas waa xalaal weeyaan oo aad reer Somaliland ahaan usoo dirayseen. Laakiin haddii qadaadweyn ahaan ay ku quus qaata, kii halkan aan ku jaray aan kuri qadaadweyn baa tahay, kii aan kuri qadaadweyn baa tahay, ku quus qaata ee naagtiis damiir darradiina maxaa adina kaa uga jartay bay kuleeyihin. Gabadhii gabadha reer Somaliland baa intaa in leeg dheer ninkan. Faysal Cali Waraabe gabadh muuminada buu qabaa, hooyo muuminada, hooyo qaaliyuu qabaa, waa gabadh fariiduu qabaa de, gabadh fariiduu qabaa, waa gabadh reer Somaliland. Faysal Cali Waraabe gabadhiisu Faysal Cali Waraabe ayuu qabaa, markaasay kusoo wada yaacaan. Waa gabadh reer Somaliland oo ibnu xalaalada. Maaha qadaadweyntii caadiga, qadaadweyn maaha, waa dadkii caadiga ahaa weeyaan, maaha qadaadweyn. Dadkan waa dad caadiga, qadaadweyn ayay kala yihiin, dadkii caadiga ahayd buu qabaa. Okay, qadaadweyntaan la doodaya, qadaadweyntaan la doodaya. Duqbilow hadduu bil qabo, bil hadduu naagtaa Habar Jeclo sii qabo, maradan ku jiro nin kuma jiro. Bil hadduu sii qabo, bil hadduu sii qabo, kabahan xidhanaynin kuma jiro. Haydaaniba aqoonba maanaa gaal baadiri baa hablaha ayaga qaba, gaal ma gaal baa hablaha ayaga qaba, dabada laga dubeeyo, nin Kenyaani qabo oo mar walba nin usoo dhoofo. Yah, ya ma nin la sabradeeya inan Habar Jeclaha qabaya? Waa Ilaahay naarteedii ku wada guri, waa Ilaahay naarteedii ku gurtaasi. War waan idin soo qabanaya imanka, idinkaan barnaamijka idiin bilaabaya. Qofka koobaad wallahi inaan iska hadal susuye. Alla maxaa qaar badan lifekaygii waayaan balow ku dhajiyey oo talow Injineer Amiir talow maxaa halkuu ka soo gelayaa oo sidaa u raadinaya qofaan ugu jiro. Bow, maxaad dhibaatada iska gelinaysaan? Ma iska fadhiisataan oo cayada joojisaan? Waa Duqbilo weya, xarbi jacayl, xarbi jacaylkaasi waa Duqbilo weeyaan. Duqbilo wallahi baanad sii qabeen. Nin Soomaaliya kama rona, nin Soomaaliya dhaqan ma leh, karaamana ma leh.
War naga kaxay wax. Ardee ma hadlaysaan mise annagaa iska socono sheekadeeda wadano, annagoo annagaa isku filan? Farxiyahay walaal, aad baan kuu salaamay. Baryahan kuma arage. Barnaamijka shaarigareeya. Shaarigareeya. Tan lagu haysaysa surwaalka yara jilicsan soo xidhatay ama qadaadweyn be sugi. Niwnaaga wadlayaa dadka wadlayaabasha wallaahi taa jartay oo carartay. Waxay naga soo doonaysa adigoo barnaamijkiisa dhibso marka hore. Ya nagast adiga laguma soo qaban karo. Subeero adna laguma soo qaban karo. Soomaaliya guul. Soomaaliya maxaa ku dhex jira? Sheekadu caawa waa qadaad weyn wey. Sheekadu caawa waa qadaad weyn. Duqbilow, inaa xalaal tahay iyo inaa xaaraan tahay adiga waxba laguma weydiinayo. Adiga sakiyow oo kuu dhamaatay, oo kuu dhamaatay wallah. Bal maxaa daawan maqasaba inaan kusoo qabana ana dagaalin de ila lacag naguma liidi. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wala ma reer Somaliland baa tahay mise qadaadweyn baa tahay?
Walaal, Somalilandna waan qadaadweyna waanahay.
Yaa?
Dee labaduba waanahay.
Waxay labadaba waana maad xishoonaynin?
Ya.
Miyaanad xishoonaynin?
Wallahi Somaliland ana.
Afka horta adiga miyaana kugu wad mise kuguma yaalla afka?
Oo gorta anigu yaalla.
Sidaa ugu jir.
Waaryahay.
Igu jir.
Waar xaggaad qabat?
Weli ma soo gaarin wallahi, weli ma soo gaarin. Waay anaa ku tegaya dee bes hadaba maan maqadeemay soo gaaray. Way way ka baxay, anaa ku tegay. Waa baxay. Labaday aryaale, iga raalli ahaada. Kooba dhehe qadaadweyney, iga raalli ahaada. Jannada inoo ballana, waan baxayaa. Iga raalli ahaada dhammaantiinba. Cafwan, waan idinka raalli gelinayaa. Intaas idinku filan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabad iyo guul. Reer Somaliland gacmaha isqabsada. Insha Allah doodaha wixii ka dambeeya marka waan qaban doona, waan hagaajin doona. Reer Somaliland gacmaha isqabsada. Insha Allahna waynu guulaysanaynaa. Meel wanaagsan bay hawshuna maraysaa. Gacmaha la isqabsado. Aabba Muusena Ilaahay ha barakeeyo. Dowladdeena jeclaada, dalkiina jeclaada, calankiina jeclaada, midnimadiina jeclaada. Reer Somaliland is wada jeclaada. Waa iga talo, ma fahanteen? Qadaadweynta ka fogaada, iswada jeclaada. Hablaha reer Somaliland oo isku duubnaada, gacmaha isqabsada, iska saara qabiilka. Uma baahnin maanta qabiil. Cadow badan baynu yeelanay, adduunkii o dhan baa inagu soo foorarsaday. Soo maydaan fahmin? Qadaadweyntana u sheega, u sheega Habar Yoonis inay tahay libaaxyada Somaliland. Ugu dhaarta qadaadweyn, Habar Yoonis baa nala socota, Habar Yoonis baa mucaarada, inay libaaxyada Habar Yoonis aynu aanan la-aantood dhaqaaqin. Ugu dhaarta qadaadweynta. War may fahmaysaan? Ya dhammaantiinna waxaan idin leeyahay noolaada. Dadku waa dadkii, dalku waa dalkii, inagu waa inagii, idinku waa idinkii, inagu waa inagii una ha odhaninaya sida qadaadweynta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballana, waanaan ismaqli doona.